Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaata TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Axmed Cali Hudaya. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galaya, haddii Allah awooda ogolaado, Cabdidaahir Jaamac. Haddii Allah awooda ogolaado, waxaanan ku soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo kala duwan. Wax badan ayaa ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysay: yaa dhiibay Qalbi Dhagax? Yaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Yaa diyaariyey barnaamijkaas? Yaa abaabulkeeda ka dambeeya ama ku lug lahaa? Laakiin waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaad la xiriirta ood caawa halkan uga bogan doontaan, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Marka haddii Ilaahay idmo, dhexitaalkan furitaanka ka bacdi ayaan barnaamijkan gudageli doonaa.
Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Halyayga dalkiisa dadkiisa horukaca la doonayo. Halyayga dalkiisa dadkiisa horukaca la doonayo. Hawl kama daalo weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadii.
Hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadi.
Hawl kama daalo weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadii.
Hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadi. Horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro.
Horu wadaay.
Hawl wadeenkow.
Horu wadaay.
Horu socodkow.
Horu wadaay. Horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro.
Horu wadaay.
Hawl wadeenkow.
Horu wadaay.
Horu socodkow.
Horu wadaay. Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajinteenu toosin weeye, horu wadaay.
Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajinteenu toosin weeye, horu wadaay.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii. Waxaana barnaamijka sidaan idinkugu ballan qaadnay noogu martay caawa nagala qayb galaya Cabdi Daahir Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahaniinta reer Puntland, ahna musharax madaxweyne hadda ka hor isu soo taagay madaxtinimada Puntland, inkastuusa ku guulaysan. Haddaba Cabdi Daahir Jaamac waa aqoon-yahan waana siyaasi Soomaaliyeed. Inta aanan barnaamijka u gelin, waxaa maanta aad sidaad kaga daawateen ama aad ku dheehateen baraha bulshada la soo daayey xildhibaan Cabdi Barre oo ka sheekaynaya sidii loo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidii loo dhiibay Qalbi Dhagax iyo ciddii mas-uulka ka ahayd. Bal marka hore aan ku bilaabo clipkan.
Quruxda baan fiiri, adduunkaan fiiri, xayeysiintooda la bilaabay markii u horreysay intaan la weerarin. Warrinka ha weerarin baan ku iri. War xogtaasaa jirta.
Madaxweynahaad la kulantay?
Madaxweynahan ku iri ha weerarin.
Ma habeenkii la weeraray subaxeedii?
Ka hor.
Intaan la weerarin.
Habeenkii la weerarahayey oo talada la dhigahayey oo duulaankiisa la qorsheynayey waxay ahayd December 15-keedii oo Axad soo gelayso oo 16 bish soo gelayso.
Madaxtooyadaad isku aragtay?
Madaxtooyada habeenkaas subaxeedii oo 16-ka ahaa waa la kulmay. Waxaana duulaanka yaa kuu sheegay in lagu duulahayo?
Madaxweynaha adaa ku yidhi duulaan samaysa?
Hortiisaan ka iri, kama been sheegahayo. Waxyaabahan ku ha ku duulin baan ku iri.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dushu inqilaab buu wadaa, xildhibaanadu lacag siinaya. Waxaan ku yidhi ma laguu sheegay? Kuwii lacagta soo qaata arka. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kula tartamahayey, raggii kula tartamayo tartan kugula jiray. Haddaad wax inta u ballan qaadad aad xumaysay, ma u yeertay asagayo? Ma tiri warniyo maxaa ii mucaaradaysaa? Ma u yeertay? Xildhibaanuu leeyaho ma u yeerta? U yeer baan ku yidhi. Intaada dhibaato qaadan xildhibaanadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa ra-iisul wasaarihiisa u yeer. Waxaad u yeertaa muxuu ahaa nabadoonadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa wasiiradiisa xukuumadda ku matala. U soo bandhig. Inta u soo bandhigto waxaad tidhahdaa tillaabadaasaa ninka waday la hadla. Ma ka soo diidi? Adigu xaq aad ku duushid ama ciidan umad xaq uma lihid. Dalku sharci buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, hay-ado amni buu leeyahay. U dir, iyagaa waaran u jiraya soo qabanaya.
Hay-adihii amniga hadduu diido oo isku dhac laga boqo, maxkamaddaa waaran u jaraysa, maxkamadduu tagahaya, wuu ka baxaya. Haya, maxaan sameeyey? Hadduu dembi galay, markaa maxkamadda ha ku qaado, laakiin duulaan aad ku qaadid dhibkay kuu keenaysaa. Colaad buu ii qaad, maba ogolaba. Waxaa ka sii darrayd middaas Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Dadku waxay oran jireen Qalbi Dhagax madaxweynuhu ma oga ee dad baa kala hoos baxay. Waxaas waxba ma jiraan. Dalkan dalka madaxweyne asagaa mid Farmaajo ka ah. Wax allaale wixii dalkaa ka dhaca wuu ogyahay, asagaa mas-uul ka ah. Qalbi Dhagax 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii baa.
Waayahay, Cabdi Daahir Jaamac, soo dhawow mar kale. Wax badan baa la yidhi, qayb dhiibay, Sambalolshaa dhiibay, madaxweynuhu ma ogayn. Bal waxaad dhegaysatay xildhibaan Cabdi Barre iyo sida uga hadlay iyo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo weeraray iyo taladuu ka bixiyey. Kutiri kutaantii ma isleedahay halkaasay ku dhammaatay? Mas-uuliyaddiina ciddii lahayd waa la garanaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Gargaarta TV iyo odayaasha ka shaqeeya oo Axmed guddoomiyaha u yahayna waa salaamayaa. Soomaali weyntana daawanaysana waa salaamayaa. Su-aashaad i weydiisay haddaan toos u aado, warka Cabdi Barre, Cabdi Barre waxaan ku aqaanaa nin xildhibaano oo aad u hadal adag oo aan runta ka leexan inuu yahay. Innaguna hadda waa ogeyn oo waddanka ninka head of stateka, sidaan arki jirnay, habeenkii marka uu seexdo, intuu seexan waa inuu report haysto oo dowladda, hay-adaha dowladda, kuwa amniga iyo dhammaan waddanka oo dhan. Marka dadkii awal u qabay inaan Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay baan dhiibin, ama ina Cabdishakuur, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan weerarin, haddii qof aan waxba garanayn weeyo iyo dadka maaragtay aan aqoonta lahayn iyo dadka indhaha okyaalaha caagga ugu jiraan, saasay aniga ila tahay.
Waa yahay, sidaad u aragtaa clip kale, isagoo clipka qaybo kalea dib nooga imaan doona, madaxdii falkaa ku kacday, dhiibtay muwaadiniin Soomaaliyeed, weerartay muwaadiniin Soomaaliyeed, kobaha ku aastay muwaadiniin Soomaaliyeed, inay maanta u sharaxan yihiin xilka inay dib mar labaad ay u hantaan, sidaad u aragtaa?
Horta waxay ahayd haddii ay moral iyo ethics iyo la ilaalinayo, markii Qalbi Dhagax la dhiibay oo arrintiisa la ogaaday, inay iscasilaan hay-adaha dowladda dadka ka shaqeeya, ilaa xataa ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilay ahayd, ilaa madaxweynuhu, haddii ay jirto dad xishoonaya oo falkaas oo kale oo qaran, macnaha khiyaamo qaran wey, nin muwaadina in la dhiibo oo weliba cadow loo dhiibo. Arrinta labaad oo Ilaahay Soomaali ka badbaadiyey na waxa weeye, hadday dowladdii Tigreegu sii jiri lahayd oo dad badan oo Soomaaliya baya nimanka hadda dowladda Soomaaliya madaxda ka ah, Farmaajo iyo Khayre iyo kuwii hadda meesha joogay, dad badan bay dhiibi lahayd. Marka Ilaahay maqaadiirtiisa arrin ko islantaa iska dhacday. Nimankii Tigreega ahaa waddanka haystay, Gabre iyo baa xukunkii laga wareejiyey. Markii xukunkii laga wareejiyana nafis baa la helay, laakiin dad badan bay dhiibi lahaayeen saan isleeyahay. Waa khiyaamo qaran marka in dembi lagu qaado. Maxkamad hadday jiri lahayd dastuuriya, impeachmentaa imaan lahaa, laakiin waddankiiba hadda wuxuu yahay waddan iska dhismay oo aan waxba hay'ada wax fuliya lahayn. Saasay ila tahay.
Waa yahay, si kastaba ha ahaato, hadda maadaama ay dhiibeen oo ay Qalbi Dhagax dhiibeen oo ay dhiibeen, haddana mataqaanaa ay weerareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weli dad waxaa jira aqoon-yahano sheeganaya, ama xildhibaano ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama culummaba ha ahaadeen, oo weli arrintaa iska indhatiraya oo dhah oo aad moodo inaanay waxba dhicinba. Marka ka siyaasi ahaan, haddii adiga shaksiya ahaan aad positionkaas ku jiri lahayd oo waxaas ay dhici lahaayeen adigoo xukunka haya, suurtagal ma tahay inaad dib isu soo sharaxdo? Ma kuu noqon lahayd oo tiraa dib damba dib hal ii doorto?
Axmed, Soomaalidu
Dadkaas iska indhatiraya oo ama culummo ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, lee dowladdu waxbay qabatay oo waa wadaniyadii bay soo celisay oo wadaniyadii sare u qaaday, samxad ka oran lahayd?
Walaal, waddanka Soomaaliya, saan anigu isleeyahay, dhibaatadu waxay gaartay Markii nimankii militarigaa qabsadeen 69-kii, sababtoo ah waddanku sharci baa waddan ku shaqeeyaa. Hadda dadku waxaa la maqlaa rule of law. Rule of law macnihiisu waxa weeye sharcigu inuu dad ka sarreeyo laguna shaqeeyo. Sharcigii waddan ka jiray oo Soomaaliya lagu soo waday 7 sano, Soomaaliya lagu soo waday 9-kii sano oo ka dambeeyey lasoo diyaariyey, bay waxay yidhaahdeen waa tuuray, waxba kama jiraan. Ilaa iyo maalintaa marka waa la iska sii dhacdhacayay, waa la iska sii dhacdhacayay. Waa tii civil war ku yimid, waa tii hadda dhibaato u dhacday, meeshaana la gaaray. Marka qofku waxaan ka wadaa, haddii qofku wixii lagu heshiiyo, social contractigi la sameeyey, haddii qofku baal maro, Soomaalida lagama dhaadhicin karo waad khaldantay. In sidii hadda dhici jirtay intay Soomaaliya isku yaacdo oo dhibdhacdo oo uu qofku tabartiisu ay awood u sheegato. Waxaanse anugu isleeyahay waa ku ceeb inay mar labaad isoo sharaxaan nimankii Qalbi Dhagax dhiibay, nimankii madaxweyneyaasha ayraboorada ka xiray, nimankii Jubbaland cunaqabateeyey, nimankii shahaadada ardadii Soomaaliyeed u diiday, nimankii imtixaanka Soomaaliya oo aan lagu training garayn oo ardadu aysan wax ku baran inta qaaday yiri 8000 baa dhima dhacday oo hooyooyinkood intaa ay kusoo korinayeen kabar iyo canjeele ay dubaan. Kaba sii gudubba nimankii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo nin siyaasiya oo xisbi leh oo mucaarada oo si silmiya u hadla, nimankii inta weeraray shan lix qof ka dilay oo ilaa iyo hadda aan la isweydiino, qaarkood hadda wasiirre ay leeyihiin mag baan bixinay oo waa og yihiin oo in lagu hadlo macnaha waxaas aysan ahayn. Waxaan uu isleeyahay waxa sharaf u ahaan lahayd, sharaf maba jirte, waxa u ahaan lahayd inay aysan yidhaahdaan annagu NF waxaan soo qaban karnay, waxaan khaladnay waa khaladnay, hanala cafiyo, sidaa inay ku tagaan bay aniga ila saas ila fiicnay.
Waayahay Cabdi, waxay xilka ku yimaadeen Etoobiyaan meesha ka saaraynaa, Etoobiyaan necabnahay. Waxaan rabaa ummaddan dhegaysanaysaa inay daawato. Qalbi Dhagax yaa loo dhiibay? Ma waxaa loo dhiibay Gabre mise waxaa loo dhiibay waa ka mid ahaa Gabraa dalka xukuma, Gabraan ka saaraynaa? Yaa loo dhiibay Qalbi Dhagax? Ma Abi Axmedaa loo dhiibay mise Gabre?
Maya, Abiy waagaa ma jira, Gabraa loo dhiibay. Ha, Gabraa loo dhiibay.
Marka waxay ku yimaadeen xilka waxaan dalka ka saaraynaa Etoobiya, waxaa dalka xukumay Gabre, waxaana loo dhiibay muwaadin Qalbi Dhagax, halgamaa Qalbi Dhagax Gabra loo dhiibay oo lagu wareejiyo Baydhabo lagula wareejiyay. Soo saas maaha?
Axmedow, aan ku xusuusiyo horta qofka bini aadanka waa khaldami karaa, ama halgamaa ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama qof shiciba ha ahaado. Qalbi Dhagax haddii dembi lagu haysto, waddamadan deriska nala ah hadda waa ku soo dacweyn karaan, annagu ay soo dacweyn karaan. Haddii dembi loo haysto, waxay ahayd in procedure la maro. Annaga iyo Ethiopia extradition wax la dhaho nagama dhexeeyo. Inaan dad dembi ka gala Soomaaliya inaan Ethiopia geyno sharciga nagama dhexeeyo. Ayagana nagama dhexeeyo inay dad, waa dadka caadigaa baan ka hadlaya, nin muwaadin amaba ka hadlayaba. Horta arrintaa khalad baa lagu galay xagga sharciga. Midda labaad, khaladka ugu weyn wuxuu ahaa nin muwaadina oo aan la dacweyn xataa in la afduubto. Afduub wey, in afduub lagu geeyo waddan kale oo madaxdii waddanku intay shiraan oo golihii wasiirada, Allah u naxariista Yariisa oo wasiirka warfaafinta, intuu soo saaro war-saxaafadeed uu yidhaahdo waa shiray ONLF oo adduunka meel ay ka tahay ay blacklist kaga jirta aysan jirin, Ethiopia maan oo yidhi blacklist ku jirtaa, waa terrorist, Qalbi Dhagaxna terrorist u ah, saasaan u dhiibnay, inay yidhaha Soomaaliya ceeb ku tahay, dadka Soomaaliyeed bay gaf ku tahay, maalin maalmaha ka midna waa laga xisaabtami doonaa.
Waayahay, haddana waxaan dib u eegaynaa clipka xildhibaan Cabdi Barre qaybtiisa labaad.
Intaan la weerarin, warninkaa weerarin baan ku iri. War xogtaas quruxda baan fiiri, adduunkaan fiiri, xayeysiintooda la bariyo markii u horreysay. Waxaana war arrintan madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogay ka qurux badan baa la sugay. Xasan Sheekh intaas habeen buu ka qayb galay, naga daya xayeysiinta. Arrinkii baa la bedelay. Fursidaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ka waran dhiibistii Qalbi Dhagax?" Maanta Rabbi waa imaqlahayaa, fursada markhaati madoonta weeye, inaan cid xanta maahan, inaan been sheega maahan. Ka waran buu yidhi, Qalbi Dhagax ka waran dhiibistiisii? Saana isu hor fadhinaa. Farmaajo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax dhiibistiisii guusha Soomaaliya ka gaartay weliga Soomaaliya ma gaarin.
Xaggee marka uu ku dhahaya hadalka?
Waa Villa Soomaaliya, guriga isaga uu degan yahay aan ku qadaynaynay.
Adna madaxtooyada la joogtaa?
Waa fadhina, waaba Qadaynaa, miiska qadaan fadhinaa.
goorma? Waa goorma?
Waa 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii. Qalbi Dhagaxna waxaa la dhiibay bishii sideedaad, waxaa la dhiibay 28-keedii baa la dhiibay. Waa bil ka yar adigu 3 weeg meelahaas, waa bishii sagaalaad 14-keedii.
Adiga iyo madaxweynaha iyo agaasimaha madaxtooyada ahaydeen
Marka agaasimo ma ahayn.
Shaqaalaha wuxuu ahaa la taliyaasha madaxtooyadu ahaa.
Okay, saddexdiinaa tihiin.
Saddexdaa keliya ahna waa bishii sagaalaad 14-keedii 2017-kii, waa markhaati madoonta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka arrintiisa ka hadlaysaana markaas mise waa ka hor?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa kabacdi lama gaarin. Marka waa Cabdiraxmaan baa waa kadib. Cabdiraxmaan baa dambe, Cabdiraxmaan December bay ahayd. Kana waa sagaalaad, bishii sagaalaad. Maalinkaasaan anigu Farmaajo gacan u taagay. Weliba anaa su-aal weydiiya, waxaana madaxweyne intaan qadadii isa saaraan waxaan ku yidhi, madaxweyne, maxaan ku bedelin? Wallahi waa fikrad fiicani. Bal hadda maanta Soomaalida Arrinta Qalbi Dhagax weli kama hadlin maanta ka hor.
Arrinta Qalbi Dhagax.
Ereygaas markhaati madoonta weeye. Maxaan ku bedelay? Maxaan guusha ku gaarnay Etoobiyaan ku yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi, Etoobiya waxaan ku heshiinay saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, inayna Shabaab nagu hubayn oo ay Shabaab nagala dagaalanto. Qodobka labaad, maamul goboleedyada inay igala dagaalanto oo maamul goboleed aan tirtirno. Qodobka saddexaad, federaalismka waxay nagala dagaalanto. Saddexdaa qodob buu afkiisa ka soo saaray. Waxaan ku yidhi, haddii madaxweyne, dadku waxay xantaan, waxaan Farmaajo kama ogeyne, ilaa hawsha adaa qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi, heshiiskii aan Etoobiya hadda markaan tegay aan kusoo heshiinay bay kamid yahay saddexdaa qodob. Su-aasha ugu jawaab waxay ahayd, madaxweyne, goormaad Etoobiya baratay? Etoobiya goormaad baratay? Nin Etoobiya isu dhiibay oo ka faa'iiday taariikhda ma dhicine. Waxaan ku moodayay madaxweynaha Soomaaliya muwaadin inaad tahay. Taariikhda waxay maanta kuu qoraysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad calanka hoostiisa ku dhiibtid.
Madaxweynahaad ku tiri?
Madaxweynahan ku yidhi. Qadadii aan cunahayna bartaasa isa saar, wallaan af dambe u celin, sidaas uga tegi.
Waayahay, Cabdi Daahir, waad dhegaysatay xildhibaanka sida uu hadalkaas u sharaxay. Madaxweyne Farmaajo dalka Soomaaliya wuxuu ku yimid, waxaan ahay Waddani, waxaan la dagaalamaya cadow, waxaan soo celinaya gobonnimadii iyo kala dambayntii Soomaaliya. Waad dhegaysatay waxa halkaa ka dhacay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi horta Cabdi Barre, ruusa horeba kugu sheegay, waxaan ku aqaanaa nin hadalladiisa ku cadcad oo dhowr jeer oo aan arkay nin muwaadin ah oo hadalladiisa ku cadcad, beenna kuma aqaan. Waan aaminsanahay warka uu madaxweynaha ka sheegay inuu sidaa u dhacay. Marka la rabo in jago la fuulo ama kursi la raadsado, qofku waxa kaarka markaa gadmaya buu aad iyo aad u jilaa. Wax Etoobiya neceb ma jiraan, Axmedow. Waa laga yaabaa qof qof, laakiin siyaasi Soomaaliyeed oo neceb maba jiraba, say aniga ila tahay. Laakiin nin walba markii uu ka kale joogo meesha, wuxuu yidhaahdaa muwaadin baan ahay, Etoobiyaan xagga dilaya, Etoobiyaan cayrinaya, Etoobiyaan la dagaalamaya, Etoobiyaan haysata. Farmaajo ninka Etoobiya ugu jecel weeye hadda saan ugu aaminsanahay. Markii horena ma nabcayn, sababtoo ah isagoo aan bil joogin buu diyaarad u raaco u tegey. Waana marqaysa hadda Cabdi Barre wuxuu sheegay. Laakiin waxaa ku cusub siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo asaga keligiisa in muwaadin Soomaaliyeed ma dhicin hortiis haddana kadibna hadda maan arag muwaadin. Waa markii ugu horreysay way isticmaalaan nimanka Nabad iyo Nolol, markii ugu horreysay oo nin muwaadina oo Soomaali ah oo waddanka Soomaaliya jooga oo Gaalkacyo jooga inta lasoo qabto oo dowladda Soomaaliyeed soo qabato oo Xamar keento oo indhaha ka xirto oo diyaarad saarto oo Godoy la geeyo oo Baydhabo la mariyo oo intaa Etoobiyaan wata Gabre loo dhiibo, waa markii ugu horreysay. Laakiin waxaan maqli jirnay niman baa xagga laga dhiibay, dowlad goboleed baa waxa dhiibay, laakiin calan Soomaaliyeed ninka hoos fadhiya inuu qof dhiibo waa markii ugu horreysay wey. Waana nasiib darro wallahi, waana arrin bar madow ah oo dhacday. Dadkii geystana hadda waxay ila tahay Soomaalidu inaysan xilmaamina ay la xisaabtami doonto, say ila tahay.
Waaya, waxaa dhacday sidoo kale maytadii Amxaarada oo dagaalkii 7-7 madaxweyne Farmaajo inuu ubax soo dhigay, isagoon maalinna qada u qaban ama aan maalinna booqan kuwii 7-7 kusoo dhaawacmay magaalada Muqdisho la jooga. Dareen nooceeya ayay kugu abuuraysaa arrintaas?
Wallahi anigo anu arrintaa horta ma maqal, laakiin haddii idinkaa wariyaha xogta naga og.
Maya, meel social media ay taallaa, wax qarsoon maaha. Isagoo ubax dhigaya qabuurihii Addis Ababa waa wax banaanka yaallo, social media yaallo, idaacadaha dhan u tabiyeen oo caalamka dhan yaalla. Ma aha waxaan annagu aan soo qaadanay, wax meel walba yaal wey.
Arrintaa waa masiibo qaran. Head of stateka inuu isagoo oo saa sida Cabdi Barre sheegay iyo dee nimankan Isaga challenge-ga uu arkay waxa weeye systemkii lagu keenay asaga oo federaalka inuu la dagaalamo, inuu dadkii dowlad goboleedyada inuu la dagaalamo. Marka si uu dee waxaasoo dhan uga helo nimanka, waa inuu qofku inuu isdulleeyay noqonaysaa dee, oo wuxuusan ma umalaynaya inay ka tahay umalayn maya inay inside ka tahay wax saxa oo isagu waa ogyahay, laakiin inuu meel ku gaari karo inuu malaynayaan umalaynaya inuu waxaa sameeyo.
Ma laga yaabaa madaxweyne dambe oo Soomaaliyeed, ma jiraa madaxweyne ka horreeyey oo qabuurihii 77 Amxaaro dhigay ubax? Mase laga yaabaa madaxweyne soo socda ee Soomaaliya taariikhda imaan doona inuu ubax dhigo? Aragtidaada.
Ma umalaynaya inay dhici doonto mar dambe. Sababtoo nin Soomaaliyeed oo damiir ku jiro oo 77 dadka yagii baan anagu ku xoreynay nimankii Amxaarada ahaa, waana guulaysanay. Markii dambena hadda waa la socotaa, gaal oo dhan baa isugu hayatagtay iyagoo magac diineed naga urinaya. Marka qof Soomaaliyeed ma umalaynayo inuu samayn doono oo mas'uul ah hadda kadib. Isagana hadday ka dhacday, waxaa la rabaa inuu ka raaligeliyo dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaa kaloo dhacday, Cabdi Daahir, in ciidama soo Etoobiyaan ah iyo saraakiishii Soomaaliya iyo ciidan Soomaaliyeed ay ku kulmeen gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed, loogana turjumayo ciidamadii dhacday waktiga hadda Farmaajo leeyahay hal wadanaan nahay, inaan kala shakinna maaha, waa inaan wada shaqaynaa. Waktigaasuna waxay dhacday waktiga Farmaajo. Sideed u aragtaa in Etoobiya ciidamadeedii oo saraakiisha loo turjumaya ay u sheegaan ciidamadayadii inaan nahay waddan qura?
Axmedow, waxyaalo badan oo hadda dowladdan intay jirtay, waxyaalo badan oo dadka sufahada ay u maleeyaan waxtar inay yihiin, laakiin aad sharaf darro u ah baa dhacay. Iyaduna waa ka mid. Macnaha annaga iyo Etoobiya laba dal baan nahay, deris baan nahay, deriskeenna ma dooran karno, iskama kaxayn karno, laakiin Etoobiya annagu history dheer baan leenahay, danteedana waa ognahay. Marka annaga waxaa la rabay madaxdeedu inay dantayada garato. Annagu aan ka leenahay Etoobiya, ciidamadoodu inayna soo galaanba maba ahanba, ciidamadoodu inay kuweena tababaraan maba ahanba, sababtoo ah Etoobiya annaga waxaa naga dhexeeya dad iyo dhul. Xaaladdu hadda waa degan tahay, lakin mar kastay qarxi karto. Hadda Tigreega waa ujeedaa waxa Tigreega hadda kala haysta. Berri baa Soomaaliyana ay ka dhici kartaa dhinka Soomaalida. Marka arrintaa waa iska arrin aan laga jawaabi karin. No comment, no comment.
Aad iyo aad. Marka wax yar dhextaal yar aan galaynaa adoo.
Dadaal iyo tacabu muuja, daryeel iyo sama u geysta, duruufa kala dabaasha. Ruuxii mudanee dadkiisa dadaal iyo tacabu muuja, daryeel iyo sama.
Waayahay Cabdi, waan ka gudbi doonaa. Isku soo wada duuduub, Nabad iyo Nolol hadda waa laba group, waxayna doonayaan labaduba in la doorto. Bal wax ku macnee oo wax ku sheeg, kee xalaala, keese xaaraana? Soo dhowo.
Horta waxoogaa background haddaan kuu sheego, Axmedow, anigu horta waa hore baan doorasho wax ka maamulay, afar jeer baan Sweden doorasho wax ka maamulay. Doorashadu marka manifestay leedahay, doorashadu waxay leedahay program. Nabad iyo Nolol waxaan u malaynayaa waa dowladdii ugu xumayd abid oo intii kumeelgaarka laga soo baxay oo hadda Xasan lagu daro iyo kumeelgaarkii ina soo marta, sababtoo ah Soomaaliya waxa keliya oo la samaynayo oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd waddanku waa burbursan yahay, institution male, waddanku dhaqaale ma haysto, ciidan ma jiraan, laakiin trust building waxa la dhaho, macnaha dadkaa la is aaminsiinayay. Dadka hore dhan waxay ka shaqaynaya inaan dadku is aaminaan. Meel fiican baa Xasan keena in dadku is aaminaan, waana that's why Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo kuwa wasiiraa iyo kuwa badan loo doortay oo aan 15 sano ka hor Xamar lagu doorteen. Waxaa dib baan u dhacnay hadda, oo sababto inaan kala shakino iyo in hadda qabaa'ilaad la yidhahda Mudulood baa jiraya, Majeerteen baa jiraya, Habargidir baa shiraysa xagga, waxaasoo dhan waxaa keenay dhibaatada ay keentay Nabad iyo Nolol. Ee Soomaaliya hal mid bay ahayd oo horey u socotay. Doorasho maahane, Labadooda group mar dambe lama arka, bug Allaha siiyaan leenaha annaga, sababtoo ah waxa annaga aan rabnay waxa in trust building la wado, isla ogol, isla guddoomin, walaalnimo, dadka in laysu beer xaaro, laakiin dadka in loo dowladeeyo oo hebel la xiro, hebel la khasaro, hebel la maarata lagu sameeyo xisaar, la yidhaahdo kan shahaado la siin mayo kan. Ilaahay baan kugu dhaarjay, 3 sano ciyaalka yararka hooyooyinkood soo wadeen oo 3 sano aan shahaado qaadan, oo Goodax Barre iyo ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay ku gorgortamayaan oo ay rabaan Siciid Deni inuu yeelo waxay rabaan, haddii kale shahaado ma siinayna ciyaalka wiilasha carruurta yararka. Kow, kuwa Xamar 8,000 lagu riday, waxaa la rabaa reer Xamar, Xamar dadka degan in lagu sanduleeyo, in la yidhaahdo ina waxbarashadiinu intaa la soo waday wax faaliyo male, waxba male. Marka niyo waa nimanka iyaga oo Nabadii Nolol la yidhaahdo hadda ma jiraan, waaba laba group, laakiin labadooda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, aniga marka siyaasadda laga hadlayo waa niman ehelo, waa niman aan isku fiicanno, dhib hadda jirta male. Madaxweynaha Soomaaliya weeye ninka ra'iisul, waa dad shaksiyan wax aniga dhib aan u qabo ma jirto, laakiin siyaasad ahaan labadooda waxba isma dooriyaan. Waddankaanna waa in laga qabto wey mid marka waaba la qabtayba, laakiin ninkan kalena waqtigiisa ha dhamaysto, nin kaloo fiican baa Ilaahay noo doori doonaa insha Allah oo asaga ka fiican. Run ahaantii marka cadaalad samaynana, isaga laftigiisu dee qof walba meeshii ilaa iyo Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim xafidahullah, ilaa iyo hadda qof walba tillaabuu soo qaday. Marka wuxuun way qabteen, laakiin meeshaan ka filaynay iyo meeshaan joognay 2016 February waa ka hooseynaa hadda.
Waayahay, dad badanaa waxay yidhaahdaan madaxweyne Farmaajo wuxuu soo tababaray ciidamo badan, Ethiopia ha ku soo tababaro, Jabuuti ha lagu soo tababaro, Eritrea ha lagu soo tababaro, ciidamo aduu tababara badan. Laakiin waxaa la yidhaha ciidamaduu soo tababaro dhan wuxuu isugu geeyo gobolka Gedo siduu Axmed Madoobe uga qabsado gobolka Gedo. Haddana ciidamadii halkan la isugu geeyey markii Kenyaatku dhibaatada ka geysteen meesha, hal xabo waa ku ridi waayeen ciidamo Kenyaatigii. Arrintaas ayoo sidaad u aragtaa dhaliisha noocaas oo laleeyahay wax keliya oo lagu xasuusan doono madaxweyne Farmaajo intuu joogo inuu qabto waa inay gobolka Gedo inuu ka qabsado Jubbaland?
Axmedow, ciidamada Soomaaliya oo lasoo tababaray horta 2017-kii June baa waxaa lagu heshiiyey in 18,000 oo ciidana oo collective ah la sameeyo oo December la sameeyo. Waxaa lagu heshiiyey 36,000 baan u malanaya oo boolisa in la sameeyo. Horta waxaasoo dhan waxba kama hagaagin. Ciidamadan hadda meesha la geeyey, Axmedow, waa garanayna waxa loo geeyey Jubbaland. In badanna waxaa haysta dhalinyarada, in badanna waxaa joog jooga ciidamo gaar gaar ah. Ciidamadan wuxuu loo qaaday waa siyaasad weeye, wax kale ma aha. Ciidamadan waxaa meesha loo geeyey in disable laga dhigo maamulka Jubbaland. Waxayna aniga ila tahay inay ka ficleen si kale in loo approach gareeyo Axmedoobe haddii xukunkiisa la dhaliilsan yahay, waxay si kale in loo approach gareeyo. Marka ciidamadaanu ma aha ciidamo dowladeed, ciidamo qaranna ma ahan, waa ciidamo dan laga leeyahay. Hadday xataa ciidamo qaran lasoo tababarayaan, waa ciidamo dan laga leeyahay. Dantiina dee waajibaadkii bay yay gudanayaan, ayagu wiilal Soomaaliyeed weeye. Haddii marka siyaasadda laga heshiiyo, waxaan aaminsanahay inay noqonayaan ciidamadaas Soomaaliyeed inay kamid noqonayaan haddii siyaasadda laga heshiiyo, laakiin hadda siyaasad baa laga leeyahay.
Waayahay, dadka sida aan qurxanayn wax u sheegaa waxay yidhaahdaan, sidaan hore u sheegaba, intuu madaxweynuhu joogay iyo ciidanka u tababarayba waxay ku ekaadeen gobolku isagu ka soo jeedo, isagoo ka qabsanaya gobol. Sidoo kalena waxay intaa yidhaahdeen wasiirkii waxbarashada uu madaxweynuhu meesha u diray wuxuu la soo noqday, madaxweyne gobolkaagii maahane inta kale waa dhaceen, aragtidaada oo imtixaankii gobolkaaga mogi inta kale waa daateen. Marka sideed u aragtay, ma wax coincident aad is leedahay? Dad badan waxay sheegayaan xagga waxbarashada guulwadanimo inay meeshaa ka dhacday, qaab guulwadanimo oo madaxweynaha raaligeli ah, iyadoon lalahayn Farmaajo toos uga dambeeyey, laakiin midda ciidamadana waxaa lagu eedaynaya inuu Farmaajo toos uga dambeeyey. Marka maxaad ka oran lahayd?
Axmedow, waan kala qaadna ciidamada. Ciidamada waa la ogyahay, ciidamo siyaasadaysan weeye, macnaha in maamulkan Jubbaland lagula dagaalamo, weliba si qabiila loo abaabulo macnaha. Laakiin arrintan kale anu aad waxaan ugu faraxsanahay runtii Ardada Gedo iyo Jubbaland, Gedo iyo Doolow iyo Garbahaarey ka timid inay aad u baasaan waa waxaan ku faraxsanahay. Sida aan ugu faraxsanaan lahaa kuwa Xamar joogan inay baasaan.
Ummadda dhan, laakiin qaab waxa laga hadlayaa ma aha ardadii ma
Waa ku fahansanahay. Goodax Barre ninka la yidhaahdo, anigu dad badan oo aan u bixiyaa jira jilayaasha masraxa, oo Goodax Barre waxaan garanayaa isagoo Denmark laga wareysanayo oo ra'iisul wasaarihiis ku kacsan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Oo adigu waad dhacaysaa haddii ra'iisul wasaaruhu aad ridide." Markaasuu yidhi waa ka jawaabi waaye. Waa marka Xasan buu aad ula socdaa, Madaxweyne Xasan. Markii uu Madaxweyne Xasan riday Cabdiweli, Prime Minister Cabdiweli, dowladdii laguma soo darin. Xasan buu wuxuu noqday mucaaradka ugu horreeya. Marka anigu Goodax uma arko qof stable ah runtii. Qof waxaan u arkaa hadba qofka markaa la jooga inuu ka farxiyo raba. Laakiin ardada Gedo maxay u baastay iyo maxay aad ugu baaseen? Goodax warkiisii ahaa "Number one baad gelaysaa, number one baad gasheen" iyo waxaan u arkaa inuu madaxweynaha iska gadayay. Laakiin iyagu waa muday inay baasaan, inay buundo fiican helaan, inay scholarship helaan. Waana waxaan leeyahay congratulation. Kuwa Xamar jooga oo 8,000 oo dhacayna waxaan leeyahay waa in moderate lagu samaysay. Adduunka innaga A levelka hadkan Ingiriiska moderate lagu sameeyey, waa la baaray, khaladkii baa la ogaaday, kor baa loo soo qaaday. Waa in kor loo soo qaadaa. Kuwa Puntland oo 2 sano shahaadadii laga xarrimay waa in shahaadadooda la siiyaa. Ardadu inay galaan maaha siyaasad. Marka ardadana markaasaan ka leeyahay. Laakiin ciidamadan adna waa ogtahay, Axmed, aniguna hadda waxay noqonaysaa inaan waxaana jeclayn galo, qabaa'ilaad baa qabaa'ilaad ku waxaynaya iyo waxa inaan galo. Laakiin waa la ogyahay ciidamada Jubbaland la geeyey danta loo geeyey. Haddana Jubbaland waxaa ka jira dhib aad ah oo ah Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorashaha la qabtuu yidhi, maamulkii askar baa haysata. Waxaa la rabaa maamulka in loo dhiiba dadka shibilka ah oo Jubbaland ay soo magacaabi jirtay sida dastuurka ku qoran. Marka qas baa iska jira gobolkaas maaragtay ee Gedo iyo gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyo qas badan baa ka jira. Qaskaasna waxaa ka dambaysa dowladda, I'm sure hadalkaa waa sax wey.
Waayahay, Cabdi Daahir, sida aad la socoto waddankan hadda Ingiriiska aan joogno oo waddan hore u maraya, levelka levello badanaa ciyaalku ku baasaan ilaa iyo levelka ugu hooseeya oo cunugu college ku aadi karo. Dabcan baaska ugu hooseeya waa C oo kale, baasas kaloo ka hooseeyaa jira oo cunug weli kusii socon karo, waxyaabo kale uu baran karo, laakiin waa C oo 4 ah. Fourna waxay u dhigantaa xagga naga 40. Weliba iyadoo sidaa tahay waxaa la qiimeeyey, imtixaankii baa la joojiyey oo waxaa la qiimeeyey predictionkii wixii macallimiintu ay ku qiyaaseen cunuga ayaa wax lagu siiyey. In Soomaaliya 62 borderline laga dhigo, cunugii 62 hela uu dhaco oo 62.5 borderline laga dhigo, iyadoo weliba coronaviruska uu jiro, xisaabta noocaasa arrun aan wax lasoo barin oo aan dowladu gacan ku hayn, in ilmo 65 haysta weliba oo haysta buundooyinkii loo soo dejiyana ay dhaceen oo ay dariiqa la taagan tihiin, sidaad u aragtaa?
Axmedo, waxaynaan rabaa inaan kuu sheego laba qodob baan rabaa inaan ka hadla, kaga faa'iidaysto fursaddan. Anigu hadda meesha aan kaala hadlayo gurigayga waxaa yaalla afar shahaado oo jaamacadeed oo anugu aan mid leeyahay. Mid ay ku qoran tahay ma jirto dowladda Ingiriiska. Waxaa ku qoran shahaadadan waxaa bixiyey jaamacad heble. Shahaadada marka qofka macnaha titleka jaamacad baa ku qoran, laakiin qofkaa iskale shahaadada. Sidaa daraaddeed waxa la yidhaahdo waddankan waa aragto, shan board baa jira oo exam board oo imtixaamada qaada oo private ah. Dowladda Ingiriisku waxay leedahay policyga guud oo ah waxa la yidhaahdo manhaj ka dhexeeya ma jiraan. Manhaj la yidhahdo manhajka exam boardka, haddii wiilkaagu ama gabadhaadu ay dhiganayaan AQA manhajka la yidhaahdo, Excel midka la yidhahdo isku imtixaan ma aha. Waxa la yidhahda marka ma jirto fikirkan Soomaaliya oo ah wasaaradda waxbarashada waa in lagu qoraa, maba lagu qoraba. Soomaaliya qofku shahaada asagaa iskale personally, laakiin dowlad ma laha. Arrintan waxaan rabaa inaan u sheego dadka ka shaqeeya waxbarashada Soomaaliya oo qaarkood laga yaaba inay bannaan ka tageen, laakiin Goodax Barre Maraykan uu jiray baa la yidhi, laakiin waxaan umaleeya inuusan waxba ka fahmin hadduu shahaada haysta, xataa inuusan fiirin inay ku qoran tahay United States of America iyo inay ku qoran tahay university name of that saas oo kale. Midda kale, arrintan ah arrin limitka oo Ardada gradeka, macnaha meesha ugu hooseysa, meesha lagu baasaa. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya, waa waxa la rabo waayo. Waxa hadda la rabo in la yidhaahdo Soomaaliya, siyaasadda la rabo guud in la gooyo way la yidhaahdo Soomaaliya waxaa lagu baasayaa A B C D oo kale baa lagu baasaa, C baa lagu baasaa, D baa lagu baasaa. 65 waddankan waa B wey. 65 ardaygu percent hadduu galo waa B wey. Waxaa ka sarreeya A iyo A star, soo ma?
Waa B plus weliba.
Ha, waa B plus weliba wey, sababto ah 70, weliba 71, ha, 69 baa waxay tahay A.
Maya, 70-ga A.
Ha, marka haddee waxa ehel u ahayn markii waxa loo dhiibo, natiijo aan ehel u ahayn qofkii baa soo baxaysa. Marka waxa weeye waa inay ka dagaalamaan, sida Doctor Xasan Cali Nuur, professor oo ka hadla Xamar oo aad aqoon fiican u, maasha Allah, sida uu ugu sharxay oo kale, waa inay oo Ingiriiska joogi jira, waa inay qaataan dadku oo laga dagaalamo, oo weliba waxay ahayd madaxweynuhu inuu soo farageliyo Xoosh, in la casilo, in maaragtay la moderate gareeyo, in guddi loo saaro, in la ogaado wuxuu ku andacooday. Baraan fiirinayay hadda xaqiiqatan 8,000 oo warqadood ma saxiixi karo, ma baari karo. Oo maxaa loo baari waayey 8,000? Maxay problem laha? Waxaaba saxdeen 40,000 oo xabaa saxdeen. Marka niyo waa iska nasiib darro, waa nasiib darro, Axmed, waa nasiib darro weyn.
Mashaakilka kaloo jira waan ka gudbi doonaa in 8,000 ee warqadood hal maalin la saxay. Dhextaalaan gelaynaa, qaybta labaad ee barnaamijka usoo noqonaynaa.
Dadku faraalaxyo farxad wadaayne. Fakar dowladnima lagu toosyayo, dadku faraalaxyo farxad wadaayne.
La filaayay iyo ferash khayr qabaa, Alla nohoo furo no fasaxay nimce. Kula filaayay iyo ferash khayr qabaa, Alla nohoo furo no fasaxay nimce.
Shidalaan fogaynu hadba soo fatihi loo fadhiisayo furka laga jabiyey. Shidalaan fogaynu hadba soo fatihi loo fadhiisayo furka laga jabiyey.
Fallagadii Carabtu fangarayin jirtaa, lafaruhur xidho lagu dhigay faraha.
Farsamadii aqoontu fashilantayo Keniyaatigii la figeeyayey.
Fakar dowladnima lagu toosyayo, dadku faraalaxyo farxad wadaayne. Fakar dowladnima lagu toosyayo.
Waayahay, Cabdi Daahir, waxaan marka usoo noqonaynaa qaybtii doorashooyinka. Waxaa sharaxan musharaxiin badan. Waxaa ka mid a aan arkaya magacyo ugu cusub, Maxamed Martin nin la yidhaahdo, Martin nin wata oo madaxweyne u sharaxan, waa ninkii igu horreeyey dabcan, waa waktiga horumarka aan gaarnay. Waxaa sharaxan madaxweynihii hore Cali Mahdi, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Khayre, madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed. Qolyo kalena way soo socdaan oo tobannaan kalena way imaan doonaan. Inta adigu aad og tahay, bal miisaan saar. Adiga haddaad dadka Soomaali la talin lahayd ama aad dhihi lahayd qof hebel doorta, yaad dhihi lahayd doorta? Maxaadna ku sababaynaysaa arrintaas? Soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Axmed. Axmedow, Soomaaliya horta hadda waxay joogtaa waqti kala guur ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeedu hadday gaareen go'aan ah inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Wixii been tahay oo one man one vote-kii iyo wixii aan diyaarsanayna in laga tegey oo runtii loo soo laabtay. Aad baan ugu bogaadinayaa waxa hawlahay qabteen iyo is afgaradkay gaareen. Waxaan kaloo rajaynayaa inay waqtiga loogu talagalay ay wax ku qabtaan. Waxaan maqlayay guddiyadii baa hadda la magacaabaya ilaa iyo 20-ka bisha. Waxa weli la magacaabay ma maqal. Haddana waxaan maanta waxaan ku jirnaa 10 miya mise 11. Marka Ilahay waxaan ka bari horta Ilahay noo fududeeya. Taas waa mid. Waxaa jira, Axmedow, waxa la yidhaahdo, hadda waxaan ka hadlaynaa leadership.
Laba wax baa jira marka oo la dhaho leadership skills iyo leadership. Leadershipnimada horta Ilaah baa bixiya, qofka iskama dhigi karo, sababtoo leadershipku waxay leedahay ilaa 10 waxyaalood. Marka waxaa kamida oo ugu muhiimsan waxa weeye communication. Waa muhiim wey, haddii hadda ay baaraan dadku waa inay baaraan. Waxaa kamida visionka, waxaa kamida waxa la dhaho amalka, waxaa kamida saa dadka delegationka, waxaa kamida honest, waxaa kamida waa adiga waa 10 shay. Leadership skillkuna waa wax la barto oo technocratic, waxa macnaha in saa wax loo sameeyo, in saa wax loo sameeyo, in saa wax loo sameeyo. Number two, siyaasadda waxaa la yidhahdaa laba weye. Waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa political engineering iyo political ethics. Midna waxa weeye siyaasadda sida loo qaabeeyo, midna waa inaad dadka iyo dalka iyo dadkaa la hadlaysid iyo cimiladooda iyo waxay yihiin isay u dhaqmaan taqaanin. Intaasoo dhan marka waxaa la rabaa in communicationkaagu aad u fiican yahay. Aniga shaksiyan marka, aniga shaksiyan Soomaaliya waxaan la socdaa dadka issharaxaya, dadka lobbyga ku jira, niman badan oo aad u fiican wey kurtigood. Martin waxaan u malaynayaa inuu yahay, inuu iska yahay naynaas baan u malaynaya, qofka iskala bixi karaa John iyo Morgan iyo dad badan baan lahayn macnaha oo magacyadaas. Marka waa u malaynaya nin Soomaaliya inuu yahay oo magac kale leeyahay, laakiin magaca uu naynaas yahay. Aniga waxay ila tahay raggaa tartamaya qof walba qof buu ka helaa, laakiin aniga shaksiyan waxaan ku dhisayaa si aqooneed. Qofka aan isleeyahay marka itixaamadaas inta badan waa ka gudbay, kuwa soo socdaba inta hadda ku jirta saaxadda, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan anigu dooran lahaa hadda maanta haddii qof dooran, haddii codka aniga laysiin lahaa runtii.
Waayahay.
Laakiin ayagoo dhan waa dad wanaagsan, dad fiican, laakiin qof walba dee qofku haddaan si qiyaas kuu sheegana, waa nin astaamo badan leh oo ay ka mid tahay dulqaad, ay ka mid tahay Soomaalida waxay u tiraahdo communication, codkarnimo, aqoon diineed iyo mid adduun, experience ku filan, tijaabooyin badan soo maray dadka Soomaaliyeed, iskoolada, jaamacadaha oo waddanka Soomaaliya oo dhan maray, qof kasta soo dhoweynayo. Marka waa aaminsanahay inuu maaragtay ka faa'iidaysan karo fursadda haddii fursad la siin lahaa.
Waayahay, waxaad nina xantiisama mooga, waxaad ka soo jeedaa Puntland. Puntlandna waxaa la yidhaha waa hooyadii Soomaalida, inkastoo ayaandhowda xoogaa Galmudug isxambaboortay iska dhigta aabihii Soomaaliya, laakiin aysan weli gaarin. Marka maadaama hadda ilaa iyo hadda Puntland lagu qaabeeyo, lagu miisaamo siyaasadda Soomaalida, Puntland dhinacay u janjeertaa? Waad ka warqabtaa, is leedahay sanadkan way eegi doontaa ama siyaasi ahaan ay ku xirantaho laga yaabaa in ay u codayso? Ilaa sida badan Galmudug, Puntland waxay u badan tahay dad siyaasadoodu ay meel u jahaysan tahay oo aan badanaa kala firiirsanayn, inkastoo xoogaa si fiican ammaanta xoogaa wax badan laga badbadiyo. Soo dhow.
Horta niyahow, siyaasadda Puntland oo waxaan saan isleeyahay markii aan hadda 20kii sano say u dhaqmaysay markaa fiirisid, Puntland siyaasadda ay federaal ka leedahay waxaa moodaa inaysan madaxdeedu ay isku sii u approach gareeyaan. Waxaan hadda isleeyahay anigu caqliyan markaan hadda fiiriyo Puntland, waxaan aaminsanahay inay aad u rabi lahayd qofay isleedahay wuxuu ku dhaqmayaa waxa lagu heshiiyo. Waa saan isleeyahay weye. Waa iska jiraan dadka hadda rumor iska socdo oo Puntland waxay wadataa siyaasiyiin hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga magacaabo oo kale. Waa iska rumor weeye, laakiin anigu waxaan isleeyahay Puntland madaxdeeda Siciid Cabdullaahi Deni, khayr Allah siiyo, wuxuu aad Soomaaliya uga badbaadiyey hadda, wuxuu aad Soomaaliya uga badbaadiyey oo weliba ku fara adeygay dhib dhici lahayd, laakiin alxamdulillah Ilahay waa ku guuleeyey isagii madaxdii kaleba. Qofka marka sharciga waxa un lagu ballamo oo Soomaaliya ay ku heshiiso xeerara, qofkii raacayo unbaa Puntland wuxuu u yahay qofka ay ku khasbay inay doortaan. Marka rag badan oo sifahaasna hadda waa muuqdaan, ka hor dhici mayo. Haddii nin Puntland soo baxa iyo haddii mid Soomaalida kale oo Galmudug ama Hirshabeelle ama Banaadir State ama Jubbaland uu soo baxana, qof un sharciga ilaalinaya unbay qofkaa unay maarata ku dhawaato oo madaxdeedu ay dadka kula taliso. Kolba dad baa wax dooranaya, xildhibaana bay aniga ila tahay. Laakiin hadda kuma sheegi karo nin hebel bay wadataa markii dee aan si publica u hadlayno.
Waayahay, warar waxaa sheegaya markii Deni dabcan wixii hawshii uu hormuudka ka ahaa iyo Axmed Madoobe iyo dowlad goboleedyadii iyo heshiiskaas la gaaray, soo dhoweyn badan iyo marxabayn badan iyo caanashu badanna uu kala kulmay gobolka Banaadir. Waxaa la sheegayaa warar sheegaya inuu xoogaa isu arkay inuu xoogaa taytalkan Puntland ka sarreeyo oo hadda uu doonayo inuu isu sharaxo madaxtinimo. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi niyo aniga laftiga waa maqlay, laakiin anigu mana raacsanin xaqiiqatan inuu sameeyo, oo anigu hadda kuma raacsani fekerkaas hadduu asaga ku jiro. Annagaaba u baahan Deni weli. Annaga hadda waxaan u baahannahay inaan u gudubno multiparty system. Hadda Puntland in laga bilaabo model ay Soomaaliya u noqoto, wuuna bilaabay shaqadaa. Marka inuu noo dhammeeyo joogaan horta annaga aad u rabi lahayn. Meesha uu hadda joogo iyo Soomaaliyana labadaba waa laba meelood oo loo baahan yahay. Marka annaga kulama talinayno horta haddaan reer Puntland, laakiin asaga fikirkiisa waa laga yaabi karaa inuu maaragtay isleeyahay wax weyn baa ka qaban kartaa, ka weyn Puntland qabataa qaban kartaa.
Waayahay, ugu dambaystii Cabdi Daahir, adigu shaksiyan xisbigeed ka tirsan tahay ama aad doonaysaa inaad mustaqbalka ka mid noqoto? Maxaa kuu muuqda?
Wallahi niyahow, anigu hadda horta xisbi aan ka register garaystay, qaar aan approach gareeyay waa jiraan oo aan website-kooda galgalay. Hadda xisbiyaduna hadda maaha xisbiyo oo hadda inta isreebreeb galay oo final stage jooga, laakiin anigu xisbiga aan jeclahay inaan hadda xisbiyada markaan fiiriya galo Wadajir weeye, Wadajir.
Cabdidaahir Jaamac, okay, waxaad dooratay xisbiga Wadajir. Marka ugu dambayntii maxaad ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, hadday tahay doorashada, hadday tahay xisbiga joyskaaga ah, gabagabadii adaan kugu soo wareejiyey?
Waxaan horta Soomaalida kula dardaarmayaa inay wadajirkooda ilaashadaan. Waxaan kula dardaarmayaa wax keliya oo Soomaaliya la hayo waa 4tii sanaba in doorasho dhacdo. Arrintaa in inta aan gaarayno doorasho one man one vote in isbeddelka transitionka uu jiro. Waxaan kale oo kula dardaarmayaa Soomaalida oo aan leeyahay join us, wadajir isugu kaaya keena. Saasaan anigu Soomaalida leeyahay, xisbi Wadajir isugu kaaya keena. Waxaan aaminsannahay xisbiga inuu yahay xisbi Soomaaliya dhibta ka saari doona insha Allah termkan ka bacdi. Hogaamiyihiisa iyo xoghayaha iyo ikhyaarta maamusha iyo manifestadiisa waa iska caddahay, waa la ogyahay. Waxaan u soconnaa, waxaan gaari doonaa, waxaan u soconnaa waa doog baan aragnaa, marka horseed baa noo maqan. Sidaa daraaddeed saasaan Soomaalida kula talinaya inay xisbigaa galaan. Waxaan kaloo Soomaalida kula talinayaa meel ay joogaanba Ilaahay inuu maaragtay dhibta iyo dagaalada iyo fakriga Ilaahay inuu ka saaro. Intaasaan kula talinaya.
Cabdidaahir Jaamac loo yaqaano Sodonle, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen waa Gorgaate TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Huday ah. Intaan barnaamijkan oo kalaa dib ugu kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadaal iyo tacabu muuja, daryeel iyo sama u geysta, duruufa kala dabaasha. Ruuxii mudanee dadkiisa dadaal iyo tacabu muuja, daryeel iyo sama.